Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabaysa weji horleh oo kamid a dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu istaagay howlgalkii ballaarnaa ee ka socday deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ee kooxda looga saarayay dhulka kooban ee ay ka joogto labadaasi dowlad goboleed. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyay lagu daabulayay deegaanada maamul goboleedka Galmudug, waxaana ay ciidankan gacan ka geysanayaan duulaanka cusub ee dowladdu ay ku qaadayso dhulka ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa hormuud u noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka kumaandooska ee Gorgor iyo Danab, kuwaasi oo la filayo in ay dagaal adag la galaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamadan taageerayaan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug. Waxaana howlgalka ugu ballaaran uu ka bilaabanaya koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Shabeelow. Sida aan xog rasmi ah ku helnay, diyaaradaha dagaalka ee wadamada Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta oo masraxa dagaalka markan kusoo biiray ayaa dhinaca duqeynta cirka ka saacidaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga horey ayay ugu jireen dagaalkan oo ay ciidamada dowladda dhinaca hawada kaga baritaarayeen dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee kuwa Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay ku cusub yihiin hawada Soomaaliya, gaar ahaan masraxyada dagaalka, iyaga oo markan ka qayb qaadanaya duqeymaha cirka ee lala beegsanayo fariisimaha iyo goobaha ay Shabaabka ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ka hor dhammaadka sanadkan aan ku jirno ay guulo horle ka gaadho dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo oo dhulka ay ciidamada dowladdu kusii jeedaan haatan la doonayo in laga saaro kooxda Al-Shabaab. Dhanka Al-Shabaab waxa ay ciidan horle kusoo daabuleen deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug, iyaga oo dareensan cududa adag ee ciidanka dowladda ee kusoo foolle. Waxaa si weyn isha loogu hayaa howlgalkan ballaaran ee ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida uu kaga duwanaan karo howlgalkii hore. Wejigii hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ciidanka dowladda ayaa dhul baaxadle ka qabsaday kooxdan oo ku yaala deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana la xasuustaa howlgalkii kasoo bilowday Muqdisho ee lagu yimid Ceelbuur, inkastoo mar dambe uu howlgalkaasi dhabarjab la kulmay oo Al-Shabaab ay dib u qabsadeen magaalooyinkii waaweynaa ee laga saaray sida Ceelbuur, Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer. Waxayse ciidanka dowladdu ku taamayaan in ay sida ugu dhaqsaha badan dhulkaasi ula wareegaan, sidoo kalena ay kooxda ka saaraan deegaanada kooban ee ay kaga sugan tahay koonfurta gobolka Mudug, kadibna loo jahaysto dhinaca Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab ayaa culayskeeda isugu geysay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay aaminsan tahay in haddii laga faramaroojiyo aanay kooxdu sii jiri karin, sida ay iska dhaadhiciyeen xubnaha sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo ku mitidaya gacan ku-haynta deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ee ciidanka dowladdu ay howlgallada ka wadaan si looga faramaroojiyo kooxda Al-Shabaab.